Asalaamu calaykum guys, waa idin salaamay, galab wanaagsan. Ayab inaad fiicantihiin dhammaantiin. Isbuucii hore wuxuu ahaa isbuuc qurux badan, saa ogeedeen dhammaan. Suuqan wuxuu u dhaqaaqay dhankii favoritekeena ahaa, aan inta badan aan dhahnay suuquu aadayo, suuqa aaday. Maasha Allah, isbuucan waxaa rajeynayaa kii hore mid kasii qurux badan in noo noqdo dhammaantiin insha Allah. Marka horaan usii galaynaa, DXY ayaanu ku bilaabeynaa sida maalin walba aan sameyno. DXY isbuucan maxaa kasoo galaa iyadana? Soo jeedin guys, lacagta impulsive ay kusoo dhaqaaqday. Meeshaan waxay ka sameysay flat, running flat ay ka sameysay. Suuqan waa moo ahaay flat guudna waxaa waaye regular flat. So maxaa arki karnaa hadda inuu impulsive kusoo dhaqaaqay. Maxaan filaynaa suuqa marka hadduu mar walba suuqa hadduu impulsive kusoo dhaqaaqo, maxaan filaynaa? Correction, si impulsive kale loo helo. Okay, hadda maxaan ka filaynaa marka? In lacagta meeshaan ay correction ka gasho ama afarta flat midkood ilaa iyo levelkan 105 la geeyo. DXY haddii meeshaan correction ka gasho ilaa levelkan 105 la geeyo, waxaan rajeynaya lacagta inay one more low keento, ay lowgan ka hoos marto insha Allah. DXY isbuucan salan ka rajeynayna. USD JPY ayada waxaa kala jeednaa in hadda correctionkii ku jirto ay sii keep gareyso and then one more ahaa ay keento 158 levelkan in la geeyo and then new low ay keentaa kala jeednaa. Lacagta inay sina gasho and then one more high levelkan ay taabato and then new low aan ka rajeynayna. USD CAD already impulse bay kusoo dhaqaaqay. Ayadana waxaa kala jeednaa lacagta nasiina meeshaan ku qaadato ilaa ay 1.37 la geeyo and then in lacagta in all the way new low keentaa ka rajeynaa. After nasiino new low baa ka rajeynaa iyadana sidoo kale. Euro USD waa DXY oo la gediyey oo jeediyey meeshaan regular flat complete lacagtii haysataa, dhexda running flat ku jiro. Already lacagta impulsive bay ku dhaqaaqday. Waxaan arki karnaa lacagta hadda inay nasiino ay soo gali doonto. Nasiino hadday soo gasho, marka qiyaasan gaasna lacagta loogaan jebiso and then one more high inay keentaa qiyaaseena ay highgan ka kormarto insha Allah. USD isbuucan buygan ka rajeynaa. Nasiinada marka dhameyso buygaasaa focus keenaya. GBP USD meeshaan flagka ku jira waa running flat ee ka sameysay. Already suuqa impulsive uu ku dhaqaaqay. Lacagta waxaan ka rajeynaya lacagta nasiina soo gasho and then 1.27 levelkan la keeno and then one more high keento lacagta, highgaasna ay ka sarmato ilaa 1.28 la geeyo lacagta. Ayadana buygaasna aan arki karnaa. Okay, AUD USD. AUD USD maxaan ka arki karnaa meeshaan regular flat ka sameysay, suuqna already impulsive buu ku dhaqaaqay. Waxaan arki karnaa in lacagtan siinin u baahantana meeshaan kasoo gasho ilaa iyo levelkan 0.66 in la keeno and then one more high keento. Weli waxaa qiyaasan already lacagta inay highgan ka sarmari karto ilaa highgaas. Marka waxaan focus gareynaynaa buygan insha Allah. NZD USD ayadana waxaan arki karnaa in lacagta inay u baahan tahay masiin inay soo gasho and then one more high keento. Lacagta hadda waxay ku jirtaa structure oo correction ah. Waxaan rajeynaya lacagta inay correction gasho, one more high keento, highgaasna ay ka sare marto. Gold maxaa arkanaa guys, already impulsive xoogan oo momentum leh kusoo dhaqaaqday. Weli waxaa rajeynaya isbuuca inay intiisa badan nasiina ay qaadato ilaa ay levelkan la geeyo and then lacagta inay new low ay keento. Gold impulsive-kan soo dhaqaaqay wuxuu u baahan yahay nasiino lamida ama ku digriya u baahan yahay and then new low isbuucan intiisa badan gold nasiinadana u rajeynaynaa and then new low salkaasna waa arki karnaa insha Allah. GBP AUD. GBP AUD ayadana waxaan arki karnaa lacagta awlidaad inay nasiino ku jirto meeshaan and then one more high inay keento 1.93 levelkan in la geen karo lacagta. Qiyaasa lacagta inay lowgan jebiso, in nasiina meeshaan ka gasho And then one more high ay keento ilaa iyo 1.93. Levelkan aan ka rajeynayna iyadana buygaas aan isha ku haynayna asbuucan. GBP NZD iyadana correction ay iskaga jirta lacagtan. Waxaa arki karnaa inay one more high and then one more low u baahan tahay, and then one more high u baahan tahay inay highgan ka sarmato. Lacagtan hadda waa complex waaye. Waxaan rajeynaya inay one more high ay keento and then one more low ay keento and then inay one more high keento ka rajeynaya. Iyadana waa complex waaye, stay away guys lacagtan. Okay, GBP JPY maxaa arki karnaa lacagta inay haddana siin u baahan tahay and then one more high. Daway waxaa arki karnaa GBP JPY waxay diyaar u tahay inay highgaas qaado. Nasiina yar haddii meeshan ka gasho, one more high rajeynaa lacagtan inay highgaas ay ka kormarto. USD CHF, USD CHF guys, maxaa arki karnaa already inay meeshaan lacagta impulsive ay goysato, breakna ay sameysay. Meeshaan ku jiro expanding flat ama expansion habka u taqaanid. Lacagta hadda maxay diyaar u tahay impulsive kan sellka soo aaday kiis kale inay keento. Laakiin hadda maxaa ka suurgala ama scenario sameyn karto? Lacagta hadda already waa diyaar. Waxaa arki karnaa in lacagta think in u baahan tahay one more high and then oo inay new low oo already ay keento. Waxaa kaloo suurgala inaysan one more high u baahan guys. Structure hadda uma baahano inay one more high keeno, laakiin waxaa suurgala in lacagta haddana meeshan sina ku qaadato, all the wayna lacagta ay soo dhacdo, new low ay keento, ee highgaas inay mar labaad qaado aysan u baahnayn. Laakiin waa scenario dhici karto, waa possibility jirta waaye. Laakiin mar walbo buygaas haddii sameysa xataa ma focus gareyneyno. Mar walbo USD CHF sellkan ana ka focus keenayahay, ayadana diiradda noo saaran insha Allah. Laakiin waxaa rajeynaya lacagtan all the way new low keento. USD ZAR ayadana maxaa arki karnaa lacagta inay u baahan tahay, maadaama impulsive ku dhaqaaqday, nasiina complete inay u baahan tahay and then one more high u baahan tahay, highgan ee mar labaad ka sarmarto. US oil ayadana maxaa arki karnaa meeshaan flat expanding flat ayaa ku jiray. Lacagta oo diiwaan new low ay keentay, impulsive hadda ku dhaqaaqday. Lacagta waxay u baahan tahay inay meeshaan nasiina kasoo gasho and then one more high keento ilaa levelkan 79 ama ilaa 80 la geeyo. Wixii update-ana maalinta Arbacada insha Allah heli doontaan. Okay, Euro NZD waxaa arkata meeshan uu expanding flat ku jira guys. Lacagta wadweyne new low keentay, haddana waxaanay tahay nasiino haddana new low kale. Waxaan arki karnaa lacagtan oo baahan tahay weli hadda nasiino oo half ay sameysay, halfna waa u dhiman tahay. Waxaan rajeynaya lacagtan inay all the way haddana new low ay keento. Euro NZD. Euro AUD ayadana maxaa arki karnaa guys? Expanding flat meeshaan ka sameysay, impulsive aa ka horeeyey. Maxaa arki karnaa lacagta inay impulsive kusoo dhaqaaqdo, correction meeshaan ka gasho, all the way new low ay keento lacagtan ay lowgan ka hoos marto. Ayadana waxaa focus gareynaynaa sellkan inay lacagtan sameyso isbuucan insha Allah. Euro CAD lacagtan buy muddo badan ku socotay. Already hadda waxaa arki karnaa lacagta in momentum xoogan oo sell inuu soo galay. Lacagtan haddii meeshaan nasiina ka gasho, levelkan 1.48 la geeyo, waxaan arki karnaa lacagtan u baahan tahay new low xoogan inay keento. Ayadana sellkana focus gareynaynaa. Euro GBP maxaan arki karnaa ayadana? Euro GBP waxaa arki lacagta inay one more low u baahan tahay and then one more high and then one more low. Flat meeshaan ku jiro inuu noqdo regular flat, kan dhexna inuu noqdo running flat ama expanding flat. Waad fahmi kartaan flatka inuu saan yahay lacagtan. Laakiin alacmaan waxay u baahan tahay haddii ay levelkan 0.85 ay tagto, all the way lacagtan waxaan kasoo fiirin doonaa sellkaas. Buyga maka focus gareynayno, sellkan anaka favoritekeena ah. Levelkan hadday tagto insha Allah sellkaas aan kusoo fiirinaynaa. Euro JPY ayadana maxaa arki karnaa lacagta inay u baahan tahay nasiino u baahan tahay and then one more high inay keento. Nasiino one more high ayaan ka rajeynaynaa.
Okay, Euro CHF idana waxaan arki karnaa lacagta inay u baahan tahay nasiino and then one more high inay keento lacagtan. Waa maxay taagan tahay meel ay lacagtan kasoo dhici karto price, laakiin waxaan rajeyneynaa in nasiino ay gasho and then one more high. Okay, AUD CHF, AUD CHF maxaan arki karnaa, guys? Intaan soo dhaweeyo AUD CHF isbuucan waxaan ka arki karnaa lacagta inay waxaan impulsive yihiin, flatka dhexda ku jiro noqon doono running flat, sidaan iskugu xirmi doono. Lacagtan ay u baahan tahay inay lacagtan new low ay keento, lowgana hadda ay samaysay mid ka hooseeya inay keento u baahan tahay. AUD CHF isbuucan ayada sellkaana soo focus gareynaa insha Allah. AUD CAD, AUD CAD ayadana maxaan arki karnaa lacagtan meeshaan flat complete ku jiro, suuqi waa soo dhacay. Waxaa u baahan tahay lacagtan inay one more high keento, levelkan 0.91 la geeyo and then lacagtan inay new low keento. Ayadana waxaa soo focus gareynaynaa sellkan. Lacagtan waxaan qiyaasina waxaa garaa flat yihiin, new lowgaasna waa insha Allah waa farad waa sellkaas. Okay, AUD NZD ayadana waxaa arkaynaa lacagta in hadda maadaama impulsive xoogan kusoo dhaqaaq, suuq momentum sell ku jiro, in nasiinadan hadda sii keep gareyso, nasiina badana meeshaan ku qaadato and then lacagta inay new low ay keento. AUD JPY, AUD JPY nasiina complete hadda meeshaan ka sameysay. Lacagta waxaa ujeednaa inay impulsive ku dhaqaaqday. Waxaa arki karnaa u baahanta lacagta nasiina inay meeshaan ka gasho tania aan lowgan inay u baahan inay qaadin and then waa more high keento, ay highgaas ka sarmarto, even ba highgan bay ka sarmari karto. Yen oo dhan waxaa isbuucan arki karnaa, guys, inay nasiino u baahan yihiin, one more high ay keeni karaan. Okay, NZD JPY maxaan arki karnaa ayadan lacagta inay nasiino u baahan tahay inay meeshaan kasoo gasho and then one more high u baahan tahay, 97 na la geyn karo lacagtan ayadana nasiino and then one more high. Favorite yen oo dhan insha Allah isbuucan wuxuu noo noqon doonaa buygeedana ka faa'iidaysan. Okay, NZD CAD ayadana maxaa arki karnaa lacagta inay meeshaan flat ay ku wadato, running flat noqon karo ama noqon karo lacagtan expanding flat. Lacagta maxaa rajeynaya lacagta inay new low ay keento and then one more high keento. Hadda correctionkan markay dhameyso insha Allah waxaan arki karnaa lacagta inay u baahan tahay one more high. Buygaasaan focus gareynaynaa. NZD CHF ayadana waxaan arki karnaa lacagta in u baahan tahay masiino meeshaan ka gasho and then one more high inay u baahan tahay masiino, one more high. Kaas CHF-yadoo dhan waxay taagan yihiin meelaha ugu dambeeya suuqa ay kasoo kala wareegi karaan. Marka waa scenaariyaal, ma fahantay, in buygooda ay sameyso, laakiin lacagtan xooggeeda insha Allah waxay noqon doontaa sell inaa usoo dhacdo. Marka lacag walba NZD taabacsan marka banaanka halaku joogo, buygaas way sameyn karaan, dhanka kalena ma sameyn karaan, laakiin suuqa hadda wuxuu u xoogan yahay sell lacag walba oo CHF wadato waa waxaan ka hadlayo. Okay, KGBY meeshaan flat complete ka sameysay, suuqa impulsive-kan kiis kale hadda inuu wadaan qiyaaseynaa. Hata hadana siina gasho waxaan arki karnaa inay one more high u baahan tahay, levelkan in la geeyo u baahan tahay. Okay, CHF, CHF ayadana maxaan arki karnaa? Waa sida idin sheegay guys, CHF-yadoo dhan meelaha ayay joogaan ay lacag suuqa kasoo dhici karaan. Lacagta waxaan arkaynaa inay meeshaan u baahan tahay masiina inay meeshaan kasoo gasho maadaama impulsive lagu dhaqaaqday and then one more high iyo highgan iyo mar labaad ka sar marto. Waxaan rajeynaya lacagta inay insha Allah soo dhacdo, laakiin nasiino after haddana one more high rajeynayna. Okay, CHF JPY ayadana maxaan arki karnaa lacagtan u baahan tahay in meesha nasiino kasoo gasho, one more high and then one more low rajeynayna, nasiinana gasho, one more high keentaa rajeynayna. Okay, GBP CAD ayadana maxaan arki karnaa in lacagta impulsive kusoo dhaqaaqday inay meesha nasiino kasoo gasho and then one more low keenta arki karnaa. Okay, GBP CHF ayadana maxaan arki karnaa lacagta inay meesha u baahan tahay nasiino and then one more high. Okay guys, Intaanaan kusoo gabagabeynay live Sunday live sessionkeena. Marka waa insha Allah haddana waxaan u gudbaynaa requestiga. Marka anyone oo lacag loo fiirinaya. Okay, gold, euro USD, USD CAD. Okay, gold. Okay, gold maxaan ka arki karnaa, guys? Gold already impulse xoogan ay kusoo dhaqaaqday, suuqana momentum oo duwan highgaasna wuu qaaday. Gold waxaan arki karnaa lacagtana u baahan tahay impulsivekan 50 percentigiisa in la buuxiyo, maadaama suuqa intuu u baahan yahay, suuqa hadduu suuqa impulsive kusoo dhaqaaqo, waxay u baahan yahay suuqa inuu 50 percentage impulsivekan uu kusoo dhaqaaqay in la buuxiyo si impulsivekan kiiska loo keeno. Marka gold waxaa arki karnaa momentum xoogan oo sell ku jiro, lacagtan hadda u baahan tahay ama inay hadda gali doonto sales correction ah ilaa iyo areadan in la tagto and then new low ay keento. Marka gold waxaan qiyaasayaa isbuucan inay intiisa badan ay ahaan doonto lacag correction ku jirto, isbuuc intiisa dambena laga yaaba inay lacagta new low keento, maadaama hadda impulsive xoogan ay kusoo dhaqaaqday. Waana sameyn kartaa guys inay meeshaan nasiino yar ka gasho and then sellkan hadda ku socotay ee kusii wato, laakiin waxa ugu badan ay sameyn kartaa xitaa inay nasiino badana meeshaan ku qaadato. Okay, euro USD ayadana sidii hadii aan sheegnay, lacagtan waxaan ka rajeynayna meeshaan correction kasoo gasho and then one more high keento, highgaasna ay ka sarmarto. Ifanba highgaas way ka sarmari kartaabo. Lacagta waxaan rajeynayna siina gasho one more high, laakiin anaka maxaa focus gareynaynaa? Buyga, maadaama anaana wafris buygaana focus keenaya insha Allah ilaa levelkan 1.09. Okay, USD CAD ayadana waa dollar. Waxaa arki karnaa inuu suuqa impulsive kusoo dhaqaaqay sida gold oo kale, lacagta inay u baahan tahay nasiino inay meeshan ku gasho ilaa 1.37 la geeyo and then odweyne new low keento. Okay guys, waxaa arki kartaan suuqa isbuucan intiisa badan in isbuuca intiisa dambe maalinta jimcihii iyo khamiistii inuu suuq si xoogan usoo dhaqaaqay. Haddana isniintii talaadeen waxaan saadaalin karnaa inay lacagahan badan badankooda correction u baahan yihiin. Isbuuc intiisa dambena haddana lacagtan move kale ayna sameeyaan. Marka insha Allah intaas aan kusoo gabagabeyneynaa, waxaana galaynaa trade of the week, maadaama isbuuc baa bixina guys trade of the week. Isbuucan trade of the week waxaan u dooranaynaa AUD USD. AUD USD isbuucan trade of the week u dooranaynaa. Hal mar maxaan ka rajeynaynaa? Sida arkataan lacagtan waxay ku jirtaa guys, waxay sameysay regular flat complete sameysay, regular flat complete sameysay. Lacagtan tradingeena waa up. Maxaan hadda ka rajeynaa? Meelahaan ka rajeynayna lacagtan inay reaction kasoo bixiso. Waxaan haysanaa lacagta impulsive aan haysanaa guys. Suuqan wuxuu jebiyey ama waxay jebisay lower high. Maxaan arkaynaa hadda inay sameyso lacagtan inay hadda kusoo dhacdo nasiino oo correction afarta flat miskooda. Waxaana rajeynaa lacagta in 0.66 levelkan in lacagta reaction ka sameyso ama 0.66 hundred 100 inay lacagtan correction ka sameyso. Alacmuhim waxaan rajeynaa AUD USD in correction ay soo gasho and then one more high keento ilaa iyo dabi highgan sare ay ka kormarto, ilaa iyo highgan sare ayay ka kormartaa rajeyneynaa AUD USD inay meeshaan correction kasoo gasho, in meeshaan correction ay kasoo gasho ilaa levelkan 0.666100 ama ilaa iyo 0.6600 inay tagto and then one more high oo dibi new highgaas cusubna ay keento. Marka insha Allah trade of the week AUD USD anoo ah. Guys, waxaan idin leeyahay galab wanaagsan. I hope insha Allah waxaan rajeynaya isbuucan inoo noqdo isbuuc qurux badan, dhammaanteen aan ka faa'iidaysano. Marka waxaa idinkaga tegaa islaanta islaamka. Asalaamu calaykum guys waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye dhammaantiin.